ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنفع قائلها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم. أحبابي في الله، waqtigoo kooban dartiis sheekhayna inaan ku xuskadha munaasab uma ihi. Waa sheekhaygii Sheekh Cabdullaahi bin Haaj, mashaakh kaloo badan oo Sheekh Maxamed Kulmiyena dad kalena waa ujeedaa. Dadkana waxay yidhahdeen cilmiga yaruhu haddii dad kale oo aqoon loo joogo waa cabsaya, laakiin walba xaajadaan aqaane. Siyaarti saddexaad waxaan idiin sheegay dadka ziyaartaan yimaada inaan qora lagu keenin, imbiita lagu keenin, qof baabuurka laga soo baxshay aysan jirin. Jaadibiye rabbaaniya oo bishaaradii owliyada laga ballan qaaday, wadaadkii Qur-aanka noo akriya aayad ku akriya waxaa ka mid ah: lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, laa tabdiila likalimaati illah, dalika huwa alfawzu alcadiim. Arrinkaana marka waa huwa alfawzu alcadiim. Owliyada Ilahi wuxuu noo sheegay inay adduunyadana bishaaro leeyihiin, aakhirana bishaaro leeyihiin. Qoftaan niyadu ka xumaan oo beriga Sheekh Cabdi joogtana dembigeeda in la dhaafaa ogaato, doqonnimo idin qabanin. Ilaahay intaanoo muslima iisu keenay oo dadka ahlu karaamaadka oo tirada badan ka buuxaan, oo kuwo kaloo ahlu karaamaada maa loogu yimid, oo Qur-aankii Ilaahay la akhriyey, oo adkaartii la akhriyey, oo salligii nabiga la akhriyey, haddana dadka ayagoo oo gacmaha la joogtay, ayagoo khaa'ibiin oo sifral yadayna meesha kama noqonayaan qoftaan niyadu bilaashka ahay. Maxaa yeele nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat. Haddaad adigu niyo qiimale maha la imaanin. Hadda ayadoo wax walba niyay ku xiran yihiin la yidhi, waxaanu cudur daaraa dadka xataa niyo fiican aan la imaan. Xadiidaa ruqsad siiyo yidhi dadka maa isugu yimid, ina lilaahi malaa'ikatan oo qabaa la yidhi, Ilaahay malaa'ig oo sayaaxiina fil ardi, dhulka ku wareegaayo oo raadinaya meel Ilaahay lagu xusaayo. Hadday arkaanna waa isu naadiyaano, maana Ilaahay lagu xusaa hala yimaada yidhaaheen. Meeshaas haddii la isugu yimaado oo saan oo kale la isugu yimaado oo waa Ilaahay marka wuxuu yidhaha: ka warramo dadkan rayntiisa, may arkeen, miga warqabaan, xay rabaan, xay ka cabsaayaan, soo kokooba kuma arkin Ilaahayo, hadday ku arki lahaan waa ka daraalahay. Marka dadka meeshaan yimid waxaa ku dembigoona waa dhaafa. Markuu Ilaahay yidhi, waxay dhaheen dad malaa'igtii dadaan niyadaas lahaynoo ama wax xadi rabay ama wax dhici rabay ama wax dili rabay, qowmun aa iskaga jira dadka oo niyad aan maa la imaan. Ilaahay wuxuu yidhi: hum alqowmu laa yashqaa jaliisum, waa dad cidda lasoo fadhiisataba xabadaan loo qabsay. Marka dadka xataa badarjow soo doontay inay muraadkoodii helaan ha qabsadaan horta, oo aan niyo taam ahoo ziyaaro rabida ee maxabatullaahi wa maxabatu rasuuli wa maxabatu lawliyaa dadkaan xataa u imaan oo 30 bil keena isir ziyaartan waa socaysa, tii Sheekh Maxamedaa socaysa, hadday gabowdo gabowdana Sheekh Cabdiraxmaan socaay. Waa meel waddankuna abaar waaye, waa lagu barabixi karaa qofta istir xataa dembigeeda waa in la dhaafaa. Niyeysan waa niyeysana cala alxaqiiqa haddayse, maxaa yeele waa qoom haddii lala fadhiisto aan lagu dhur darsayn. Waxaan hubaa marka dadka inta jooga dad badan oo karaamo badan oo lagu hubo oo lagu dhaaro karana waa fadhiyaa inay ahlu karaamo yihiin oo mashaaikhdeen ay ka mid yihiin. Dad kale ku asturana waa isaga jiraa. Marka waa qoom dadka la fadhiistay oo wax la cunay ay muraadkoodi gaarayaan. Ilaahay been ma sheegaayo. Xadiisulqudsi wuxuu ku dhahay: xaqat maxabatii almutasaawiruuna fiya waalmutabaadiluuna fiya waalmutajaalisuuna fiya. Kuwa dartay isula fadhiistay, dartay isu siyaartay, dartay wax u bixiyey, waxaa u sugnaatay maxabadeyda. Xaqad maxabatii u dhahay. Riwaayo kalena waxay leedahay: wajabat maxabatii. Dadkaanu kii wax isla cunay walee maaha, kii Sheekh Cabdi sheekhayni isla ziyaartay walee maaha, kii Sheekh Maxamed isla ziyaartay walee maaha, kii Sheekh Abubakar Buxdaan isla ziyaartay walee maaha, kii asaga nooloo isla ziyaartay walee maaha. Meeshaanu marka meel arda mubaaraka waaye. Waa tanaa iyadoon haddana banka Carafana ahayn, waa Carafa yaray inay tahay ishiinu waa haysaa. Marka Ilaahay akhyaartiisu yaabay leeyihiin, Ilaahayna fadligiisu meesha uu doono wax kugu dhaafi karaa.
Waxaan isleeyahay marka dadka bere ziyaartan maanta yimid, ama ha dhidigaado ama ha labaado ama ha dhalinyarada ama ha dumar haado, qof walba inay muraadkeena heshaan aaminsanahay, muraadkeenina Allah sahlo. Waxaan dadka u dardaarma, aniga wacdi maaqaane, saan Sheekh Cabdi loo ilaalin kuma gaarin, tuuga kuma gaarin, dhac kuma gaarin. Qur'aanka iyo salligaa saldhig u ahay, xikmada sheekh oo nooga sheekeeyo u fidi jiray. Marka salliga khaasatan aan isleeyahay, qur-aankana saldhigo u ahaa, salligana saldhigiisa u ahaa, asoo nadmiya iyo asoo nasriyaba. Qofkii marka adduunya aakhiro raba, qur-aankana ha ku dadaalo, salligana ha ku dadaalo, cilmigana ha ku dadaalo. Maxaa yeelay sheikhaaba hadda noo sheego, qofaan Ilaahay caqli laguma caabudi karo, cilmigaa lagu caabudi karaa. Ilaahay caqli laguma caabudi karo, cilmigaa lagu caabudi karaa. Qof walbow naftaada ha ergin. Oday maantoo kamayaale nimaa Sheikh Saciid Xaaji Ibraahim hadda kahor su-aal weydiiyey. Wuxuu yihi: "Sheekh Saciidow, fidow intaad nooshahay inaad akhrisato ood sidaqa la baxdo iyo hadhow haddaan dhindho fidowna halay akhriyo, waxna halaysoo sidaqeeyo, yaa fiican?" Waxaana la joogaa Ceelbuur sokadiis, Ceeldheer. Wuxuu yihi: "Xamaran aadaahay, saahida halay diyaarsho, ratigaygan garabka ka gashaa iyo halayga soo daba qaada, yaa raa inaad waxaaba diyaar ku yihiin fiican." Qof walbow sahaydaad ku aad maaragtay, safarku waa dheerya. Waxaana lagu baasgarayaa sahayda mahaad u socoto fogaanteeda. Aakhira waa fog tahay. Allah noo khafiifiyo dunuubteena, Allah dhaafo. Waxaan ku soo koobaa: xisaanu maqaali qad tawaqafahaa hunaa wamaa niltu fii madxi lahu qadra asbuci. Waa tuura sheekhayni Sheekh Cabdiraxmaan Azayliciyi oo dadkan wax ka soo qalin daarana ka mid a, ziyaartiisina aan joogno. Marka waxaan kusoo koobaa dood warkayga maasaan kusoo sinaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed cadada ma fi cilmi illah, salaatan daa'imatan bidawaami mulki illah. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخ موسى خير badan loo jeeday waqtiga waxaa daraadiisa.